Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 103 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad naclamu, waanu ogaanaynaa, annahum gaaladu yaquuluuna inay odhanayaan, innamaa yucallimuhu bashar, Nebi Maxamed waxaa waxbaraya mid bani aadama. Lisaanu ladii, ninka carabkiisa ama luqadiisa, yulxiduuna ilayhi, ay nebiga u leexinayaan, acjamiyun, waaba nin aan carab ahayn. Wahaadaa qur'aankanina lisaanun carabiyun mubiin, waxa uu ku soo degay luqad carbeed oo aada u fasaaxad badan. Ina aladiina laa yu'minuuna, kuwaan rumaynayn, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kuwaan rumaynayn, laa yahdiihim Allah, Ilaahayna ma hanuuninayo, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Innamaa yaftari alkadiba, beenta waxa abuurta, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah, kuwaan aayadaha Ilaahay rumaynayn. Wa ulaa'ika humulkaadibuun, kuwaasaa beenaalayaala. Man kafara billaah, cidda Ilaahay ka gaalowda, min bacdi iimaanihi, intuu Ilaahay rumeeyey kadib, ilaa man ukriha, qofka la qasbay mooyaane, wa qalbuhu, qalbigiisuna, mudma'inun biliimaan, iimaanka uu ku xasiloon yaho uu ku degan yahay. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, qofka gaalnimada laabta u sii daaya, fa calayhim ghadabun, kuwaa dushooda cadho Allah saaran, cadhadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin. Daalika, cadaabkaa iyo cadhadaasi waxay ugu habsadeen biannahum iyagu istaxabbu alxayaata dunya, noloshan adduunyada ayay ka doorteen, cala alaakhira, aakhirana way ilaaween oy ka doorteen adduunka. Wa anna Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma lumiyo, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Waxaynu arkaynaa aayaadka Ilaahay oo ina tilmaamaya subxaanahu wa tacaala oo ina toosinaya si uu bani aadamkani u badbaado oo aan u halaagsamin. Balaayada ugu daranina waxay ka imanaysaa shaydaanka, cadowgii asalka ah. Wuxuu soo adeegsanayaana waa gaal iyo adduunyo, labadaasoo ay u dabacday naftaadu. Bal u fiirso aayaadka bilow ilaa dhammaad, intaasay ku wareegayaan. Ilaahay waxaa ku seejinaya iyo diintiisa iyo inaad aakhiro u diyaargarowdo iyo inaad aayahaaga ka taliso, waa saddexdaa isxambaarka ah: shaydaan oo dabada ka soo riixay gaalkii, iyo adduunyadii oo uu kugu abaabulay. Bal iminka nafteenna eeg oo ummadda islaamka eeg oo taariikh dadka taariikhdu ka xumaatee simbiraxda eeg. Ama kaasaa kaxaysanaya meel kasta ha kaga soo wareego, ama qofkan Ilaahay iyo aakhiraba wuxuu u segay adduunyada. Markaad aayad walba dib ugu noqoto, saddexdaa kama baxayso. Waa saddexda khatarood ee inagu xeerane dhibka badan. Nimanka gaaleed Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxay isku dayeen inay duraan oo dadkana ka firdhiyaan. Marka waxay idhahaan: Maxamed waxaanu akhriya waxa soo baraya ninkaa Maka jooga farsamo yaqaanka ah ee uu mararka qaarkood la fadhiisto, intanuu idiin sheegay kaasaa ku soo akhriya. Marka wax cusub maaha waxaanuu idiin keenayaa, waa wiswiska iyo nashuushadda shaydaanku uu soo laqimay mushrig iyo gaalka. Innamaa yucallimuhu bashar. Ninka magaciisu midkuu doonaya ha ahaado, culamaau taariikh waa hebel, waa hebel, waa hebel bay idhahdaan.
Laakiin inaan carabba ahayn oo xirfadla ahaayoo Maka joogay bay sheegayaan. Si kooban baa ama gaaban baa Ilaahay subxaana wa tacaala duritaanka noocaasa u kala tuuray oo u fashiliyey. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanu carabiyun mubiin. Shubhada ah ama madmadowgaa ay soo tuureen intaasuu Ilaahay ku kala tuuray. Lisaanku waa carabka la idhaah, laakiin marar badan baa iyadoo carabka la sheegayo luqadda loo jeedaa. Marka ninkan isaga ah ay sheegayaan luqaddiisu waxa weeyaan waa mid acjami ah. Acjamiyu baa la ninka, ruuxa dumarkiina waa cajmaa, nin carababa maahaba. Qur'aankanna eega oo wuxuu ku soo degay af carbeed aada u fasaaxad iyo miisaan badan oo carabtii ay keeni kari waayeen. Carabtii baa Ilaahay uhi fa'tuu bisuuratin min mili, bal suurad qur-aanka oo kale ah keena. Nimankii hadal cunka ahaa ee aftahanka ahaa ee codkarka ahaabaa xiiqay. Dhinaca jamiyahoo meel halkeela iska fadhiya kan keenay, warkaasi waa fashilan yahay. Saasaa Ilaahay inoo barayaa meesha gaaban in laga soo qabto iyo sangaabta shubuhaadka iyo waxa ay dadka ku furayaan gaaladu. Qaybaha jihaadkana waa ka mid in carabka lagu dagaalamo iyo codka iyo xujada oo gaalku dadka uu doonayo inuu qulubta ka qabsado laga reebo. Wa hada lisaanu carabiyu mubiin. Markaa Ilaahay waxa uu xusay haddaba nimankan xaasilkoodii, wuxu uhi ina aladiina laa yuuminuuna biaayaati illaahi laa yahdiihim allahu walahum cadaabun aliim. Dadkaasi mar hadday Ilaahay aayadihiisii rumayn waayeen, anna ma hanuuninayee halaag baanu hayaabaa Ilahay. Marka aayadahani waa kula alaayaati kulliha, aayadahoo dhan, aayadaha mucjisaadka, aayadaha caalamka ka muuqanaya takwiiniga laydhaa, aayadaha qur-aanka ee tansiiliga la idhaahdo, shay kasta oo Ilaahay jiritaankiisa iyo xaqnimadiisa iyo awooddiisa calaamad u ah weeye. Mar hadday kuwaa ka jeedsadeenoo ikhtiyaarkoodii, ikhtiyaar baa Ilaahay u siiye, kol hadday gaalnimo ku doorteen, anna waan uga dari baa Ilaahay ui. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay leexdeen Ilaahayna uu sii leexiyey. Ba Ilaahay ikhtiyaarka kama qaadin qofkii. Haddaba haddii ay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka been sheegay, Ilaahayna uu beri yeelay nebiga oo uu ammaanay, beenta yaa ku caana? Ilaahay baa taa ka jawaabo, wuxuu ihi inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Inamaa adaatu xasrin tufiidu macnaa maa wailaa, oo isa saaran bay macnahooda bixisaa balaaq ahaan. Macnaheedu waxa weye beenta gebigeedu waxay ka timaadaa gaal. Gaalka shaqadiisu iyo wuxuu xayeysiiyaaba waa beenta iyo xumaanteeda. Inamaa yaftari alkadib, weliba iftiraagu waa beentiyo weyn oo laga dhigay diin iyo wax Ilaahay ka yimid. Wa ulaa'ika hum ulkaadibuuna buu ku celiyey haddana. Iyana si kolka loo eego tacriifu arafayn jumlada, ulaa'ika waa mucaraf, alkaadibuuna waa mucaraf, damiirulfaslina wuu jiraa, huma waa xasri kale iyana. Beenaale haddaad doonayso gaalku daah. Haddaad usii dhaadhacdo sidaa Ilaahay uu sheegay wey subxaana wa tacaala, gaal magaciisa laftiisa kaafir ayaaba ereyga laftiisaaba sheegaya beenba. Kafara macnaheedu waa maxay? Waa satara maa huwa xaqiiqa, wax xaqiiqo ah buu asturaya. Ilaahii weynaaye jira ee aan qarsoomiba karaynin ayuu qariyuu yidhi ma jiro. Ilaahay buu qariyey oo xaqii buu qariyey oo diintii buu qariyey. Markaa shaygii dhabta ahaa ee kamakacdada ahaa ee aynu u noolay inaynu rumayno ee arkaantii iimaankiiyo islaamka wuu qariyey, waa beenaale. Markaa magaciisaaba kadaababa, kufriga laftiisaaba asalkiisuba yahayba been. Marka kaasi run baan hayaa iyo cadaalad baan hayaa iyo insaaniyad baan hayaa ayuu ku iib keenin, magaciisaaba beenaale ah. Ilaahayna saasuu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waa nimanka halkudhigoodu yahay meelahaynu warka uga sheegno dadka, warka aan u samayno, dabeetana aan ugu celcelinno oo ugu celcelinno ilaa ay beenteenna rumaystaan. Wax runana Been baa lagaaga dhigaya, waa la qariyaa. Dee qofka u dhabagalee daraasada ku sameeya garanaya. Wax beenana dadka waxaa looga dhiga xaqiiqa, waa loo sameeyaa waxay dadku celcelin lahayn ama ay qaadan lahaayeen. Waxaa markaa Ilaahay uu ka hadlay halkan waxa gaalnimada la yidhaahdo. Ilaahay waa diiday oo waxa uu ugu nacab yahay ee uu ugu cadho badan yahay waa gaalnimo. Sidaa uu yihi facalayhim ghadabun min Allaahi walahum cadaabun cadiim. Cadho alle iyo cadaab weyn bay leeyihiin dadka Ilaahay ka gaaloobay. Marka gaalnimo in lagu jirana Ilaahay ma ogola, gaalnimo in loo baxana ma ogola, marnaba ma saamixin, xujana looma helayo. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan tilmaamayaa hadday dhacdo gaalnimadii nooca ahayd dadka qaarkood in lagu dirqiyo inuu Ilaahay ka dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Aayaddu sabab bay lahayd bay dhahaan culamaau tafsiir ay ku soo degtayoo asxaabigii Camaar ibnu Yaasir la odhanayay bay gaaladu bukaaseen oo ay garaaceenay dileen, iyagoo ku qasbaya inuu nebiga wax ka sheego gaaloobo. Markaa rasuulku weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaa wuxuu ku yidhi qalbigaaga maxaad ka dareemaysa? Gaalnimada miyaad doonaysa mise waa lagu qasbay? Maya, waan diidanahay buu. Wa in caaduu facud, hadday mar dambe kugu qasbaan garaaca iyo gaalnimada ah iska samee buui, waxba ku gaaloobi mayse. Ilaahayna aayaddan uu kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi, qofka Ilaahay ka gaalooba intuu islaamay kadib, jawaabtu waa xagga dambe. Facalayhim ghadabun min Allaahi walahum cadaabun cadiim. Labada manba, manta hore iyo manta dambeba taasaa jawaab u ah. Cadho allaan u hayaa buu lahay. Yaa la cafiyey markaa? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan, qofka la qasbee qalbigiisu iimaanka ku sugan yahay mooyaane. Iimaankiibuu ku qanacsan yahay, waxa la mariyeyna waa ikraah iyo qasab, kaa isagu kuma jira buu lahay. Yaa ku jira? Walaakin man sharaxa bilkufri shadran, qofka laabta u sii daaya gaalnimo, facalayhim ghadabun min Allah walahum cadaabun cadiim. Qadabku waa cadhada aadka u weyn, cadaabkuna waa wixii natiijada cadhada Allah. Wuu sii sababeeyey Ilaahay sababta waxaan keentay gaalnimo. Maxaa keena? Waa Ilaahay iyo aakhiro oo insaanku uu adduunyada dhaafsaday. Adduunyada ayuu mooday inay u bedeli karayso Ilaahay iyo aakhiro. Dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Adduunkiibay ayay ku doorsadeen aakhiro. Waxay dhahaan aakhiro uma baahnine, adduunkay noogu dhantay. Wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahay oo aan hanuuninaynin kuwa gaalnimada doortay, iyagaa doortay. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Waxay isku dayeen nimankaa iyaga ahay isqaata haybati nafsi alqur'aaniyi min nufuusi innaas falan yastatiicuu. Haybadda qur'aanka iyo xaqiiqadiisay isku dayeen inay ka lumiyaan dadka oo ay u tusiyaan waxaan la qaadan karin. Laakiin qofka bicayni alcadaala, il cadaalad le wax ku eegaya ee u fiirsada qur-aanka ee luqadiisa ku loogu fasiro, markiiba wuu fahmaya xaqnimadiisa. Intaasoo nin baa ku islaamay qur-aanka iyagoo ceeb ka raadinaya, oo magacyadooda hadda in la sheego ay ka badan yihin. Mustashriqiinta ha u badnaadaan nimanka isku daya diinta inay dadka ku dabarogaan reer galbeedka ama gaalada, ceebay ka raadinayeen. Markii dambe waxay arkeen qur-aankan xaqnimadiisa oo iyaga laftigoodii baaba islaamay. Waa raggii kiniisadda qayb ka mid ah. Waxa aynu arkaynaa noocyada gaalnimada waxay leedahay waa acdamu anwaaci alkadib maa kaana minhu cala alxaq caza wajal. Beentu way kala waaweyn tahaye, beenta ugu sii weyni waa ta Ilaahay laga sheego, ee waxaan caqiide ahayn oo aan cilmi ahayn oo aan diin ahayn dadka diin looga dhigo. Beenaha taasaa u weyn. Beenta lagu xidhiidhiyo caqiidada Waa kaa Ilaahay inamaa yaftari alkadiba ayaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala. Man kafara billaahi ila aakhir alaaya. Waxa aynu ogsoonnahay diimaha samaawigii waxay u yimaadaan ama Ilaahay u soo dejiyaa dadka in loo ilaaliyo addaruuriyaat alkhams, shanta baahiyooda u waaweyn qofka: diintiisa, naftiisa, caqligiisa, maalkiisa iyo tarankiisa ama sharaftiisa. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeyaan diintiisa. Shantaa arrimood hadduu qofku meel kaga dhaco ama cid kale meel kaga dhacdo, mid walba xeer ciqaabeed buu Islaamku sugay, oo xeer ciqaabeedkaas ayaa qofka la marinaya. Noloshuna waa inta ay macno ku leedahay, intaasoo laguu ilaaliyo ood nabadgelyo u hesho oo ku hagaaga ayay noloshu macno ku leedahay. Haddii intaasi kaa kala kacaan, weliba caqiidadu kow ha ahaatee, wax macnaa ma laha noloshu. Markaa halkan Ilaahay taasuu ku xusay iimaanka iyo inuu raamsamaalkii yahay iyo sida loo ilaashanayo. Waxaa Ilaahay uu inoo tilmaamayaa naxariista Ilaahay addoommaha uu naxariis badan yahay. Falaa yu'aakhiduhum bimaa xaraja bima lam yaqdiruu walaysa fii taaqati. Ilaahay addoommaha uma qabto waxaanay kari karayn. Markaa waxa la yidhaahdo acdaar baa jirta, acdaar wax wal oo qofka lagu waajibiyey cudurdaar buu yeelan karaa. Acdaarulkufri baa jira, qofka waxyaabo lagu cudurdaari karo la odhan karo ma gaaloobina, cudurdaar buu leeyahy. Waxaa ka mid a ikraha iyo qasabka. Haddii qofkii lagu qasbo inuu gaaloobo oo wixii lagu qasbe uu yeelo, qowl iyo ficil mid kasta ha ahaado, ma ku gaaloobayo. Aayaddanuu Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa la mida waxa la yidhaahdo khata ah ama gefka ka yimaada qofka carabkiisa. Nebi Maxamed wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam nin gaadiidkiisii uu ka lumay oo xadiidkii saxiixa ahaa, isagoo yaabyaabsan oo gaadiidkii waayey ayuunbuu jiifsaday meelo, gaadiidkii unbuu si deg dega ugu soo booday neefkiisii uu fuushanaaye sahaydu ay u saarnayd, cidlana wuu joogaa. Intuu kor ugu booday ayuu qabsadaa, wuxuu doonay inuu Ilaahay u mahadnaqo. Wuxuu ihi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahayow, adigu addoonkaygii baa tay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Markaa nebigu wuxuu yihi: "Akhda'a min shiddati alfarax", farxadda daraaddeed ayuu gafay. Halmaan hadal kuma jiro weye. Haddii afku wax kaa boobo dee laguma xisaabtamo. Acdaarta waxaa ka mida shayga la yidhaahdo jahliga, oo qofkan haddaan diinba loo sheegin oo uu la yimaado ficil gaalnimo ah, waxana maba ogo oo shareecadu waxay ka tidhi waa loo cudurdaaraya. Acdaarta waxa afraad oo ka mida ta'wiilka. Waxa la yidhaha qofku uma qastin gaalnimadan, laakiin wuu isqancinayaa, wuxuu isleeya waabaad hagaagsan tahayba. Waa kan Ilaahay wuxuu yihi: "Walaakin man sharaxa bilkufri sadran." Sharaxa laysa munsharixan qalbuhu lilkufri, uma qastin inuu qalbigiisa gaalnimo usii daayo, laakiin waxaanuu samaynaya waxaabuu isleeya laa waabu hagaagsan yahay, waa muta'awil, isagana gaalnimo lagu xukmin maayo. Cali bn Abi Aalib, Allaha ka raali noqdo, ayaa waxaa la weydiiyey nimanka khawaarijta la idhaahdo ee muslimkii gawda ka saareela waa wada gaalowdeen, innaguna aynu laynay, ma gaal ah? Markaa muxuu ku jawaabay? "Hum min alkufri faruu." War gaalnimada lafteedaabay ka cararayaan nimankani, niman gaalnimada laabta usii daayo isla gaalooba ma ahee, gaalnimaday ka cararayaan. Saa daraaddeed baa firqadaha islaamka ee ambada in badan oo ka mida lama gaalaysiiyo. Marka afartaa arrimood waxay ka mid yihiin acdaarta gaalnimada. Idan markaa waxaa u dhexeeya farqi baa udhexeeya ficilku inuu gaalnimo yahay iyo qofka in la gaalaysiiyo, oo waa la odhan karaa ficilkaasi waa kufri, ficilkaasi waa kufri, ficilkaasi waa gaalnimo. Laakiin takfiirulmucayan markay noqoto qofka in la gaalaysiiyo, wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo arrimahan oo la yidhaahdo horta cudurdaar miyuu leeyahy, bal miisaankii ha la saaro. Marka haddii cudurdaaradan laga waayo, markaasuu qaadan karaa xukunkan kufriga ah. Haddii laakiin uu cudurdaaradan leeyahay, dee markaa waa ka hadhayaa, sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala. Oo acdaarta cudurdaarada iyo daliiladoodiiba waynu soo qaadanay. Sideedabana waxa takfiirka la yidhaahdo dee qofka ku dhawaaqi karaa waa inuu ehel u yahay, ama maxkamaddii ama qofkii caalimka ahaa ee arrintan aqoon u lahaa Ee cid waliba waxba wax ma tagfiirin karto, waayo salbi baa ka dhalanaya arrin dhibaato aada u weynoo qofku qof aan gaal ahayn hadduu gaalaysiiyo isagaa ku gaaloobaya, waranka uu riday baa ku soo noqonaya. Arrintaasina intaasaynu ka baraarujin lahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun. Nimankaas waxa dhaba aakhire inay iyagu khasaareen, inay aakhire. Ilaahay baa wuxuu yihi ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaa halkaa aad ka arkaysaa qalbiga. Qalbigu hadduu ka xidhmo oo uu ka malaasan yahay Ilaahay rumayntiisa iyo diinta iyo aakhiro, wax kastoo u furan yahay faa'iide ma leh. Bal muu noqdo khabiirka cilmi walba yaqaana oo adduunkana kole hadduu Ilaahay iyo aakhire iyo garan waayey diinta, qalbi malaasan uun iska dheh oo ku dhaafalka ah. Halkan Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala hum alkhaasiruun, laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun. Khasaare yaa khasaara? Qofka tijaarad galay baa la yidhaha, ama wuu macaashay ama wuu khasaaray. Tijaarad baynu Ilaahay kula jirnaa ee baac mushtari, wixii uu ina siiyey ee inoogu deeqay naf iyo maal iyo nafiis wax kastoo qaaliya ayuunbuu ihi igaga iibsada jannada, anaana idin siiyey jannada halkaa taalla ku iibsada. Marka kii si fiican u noolaadee u dhaqmaana wuu macaashayaayo wixii Ilaahay uu ku siiyuu jannada kaga iibsanayaa, kii kalena dee wuu khasaarayaa, guuldara ayaa ku dhacaysa. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.